Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe maraysa, iyadoo lagu waday in wadahadallo ay ka dhacaan maalnimada beri oo Jimcaha ah waddanka Turkiga, ayaa Iiraan waxay dalbatay wadahadallada in loo weeciyo waddanka Cumaan, gaar ahaan magaalada Masqad. Laakiin Maraykanka ayaa warar iskhilaafsan ka soo baxayan, waxaana la sheegayaa inuu ka soo horjeedo arrinkaasi, inkastoo ay socdaan dadaallo ku aadan sidii arrimahaasi lagu xalin lahaa. Haddaba macluumaadka iyo wararka ugu dambeeya ee amuurahan la xiriira, gaar ahaan xaaladan waxay ku dambayn karto, ayaa waxaa wax ka qoray wargeyska Bloomberg ee ka soo baxa waddanka Maraykanka. Si gaara wuxuu uga hadlayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sida khatar uu ugu geli karo dagaal uu ku qaado waddanka Iiraan iyo sidoo kale halista Maraykanka uu gelinayo. Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Maqaalkan Bloomberg ayaa waxa uu digniin ka bixinayaa Trump in uunan kibir ula tegin waddanka Iiraan oo aan lagu daba jiidin Israa'iil. Maqaalkan ayaa digniin siinaya hoggaanka Maraykanka in khatarta ay keeni doonto kibir ka dhan ah bulshada Iiraan inuu yahay mid halisa. Wuxuuna Maraykanku ku hanjabay markii labaad sanadkan, markii labaad sanad gudihii, in uu duqeynayo waddanka Iiraan, waana ku nuxnuuxsan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuunan khibrad u lahayn qorshihiisa ugu dambeeya waxa uu noqon doono. Weerar xagga cirka ah ayaa wuxuu isbedeli karaa weerar ballaaran iyo qas iyo qalaanqal dagaal goboleed ah oo noqon doonta baa leeyahay guuldaradii ugu weyneed ee taariikhda Maraykanka soo wajahda. Mark Champion oo maqaalkan ku qoray bogga Bloomberg ayaa ku nuxnuuxsanaya su-aasha ugu muhiimsan maanta waxay tahay in dowladda Maraykanka aynan ogeyn waxa ay ka sameynayso Iiraan. Sidee ayay dowladda Maraykanku xaqiiq ahaan ay ula tacaamulaysaa waddanka Iiraan, iyadoo ogsoon, waa sida hadalka loo dhigaye, waddankaasi inuu yahay waddan aada u weyn, iyadoo ogsoon in xasilooni darro waddankaas oo 90 milyan oo qof leh ka dhacda in ay gobolka saameyn ku yeelanayso sida Turkiga iyo wadamada gacanka, iyo iyadoo dowladda Maraykanku ogsoon in la dabagelayo waxyaabaha Israa'iil ay rabto? Su-aalahaas oo dhan ayuu isweydiiyey ninka qoraaga.
Waa gartay, arrimo muhiim ayuu ka hadlayaa Maxamed. Wuxuu sidoo kale qoraagu ka hadlay dalabaadka Trump uu u jeedinayo Iiraan. Muxuu arrintaasi ku sifeeyey?
Champion ayaa sharaxaya in dalabaadka Trump uu yahay mid kala daatay, waa siduu hadalku dhigaye. Waxa weeye, sida muuqata waxa ay uu ka hadlayey mudaharadayaasha waddanka Iiraan wixii ka dambeeyey bishii January, mudaharadayaasoo la rabay in barnaamijka nuclearka lagu burburiyo ayaa iyadana qodob kale ah. Tan kale, in gantaalada balastikada la xakameeyo, in lasoo afjaro ururada gacan saarka lale Iiraan. Waxaasoo dhan waxaa muuqata in ay tahay jahawareerin lagu hayo Iiraan iyo beesha caalamka. Jahawareerkaasi ma aha mid keenaya wax kale, waxa weeye guul istiraatiijiyadeed ayuu sida hadalka u dhigay ninka qoraaga ah ayay u muuqataa haddii Trump uu ka shaqeynayo qorshe uu cadowgiisa ku jeedinayo, rabana xukuumadda Iiraan in uu rido ama uu soo rogo siduu usoo afjar lahaa. Xaqiiqadu waxay tahay qorshe saasa ma jiro. Iiraan waxa weeye khatarteeda ayaa aada u weyn, macluumaad badan oo xagga xogta lagama hayo, dowladda Maraykanka kama hayso. Meel aadan xogteeda hayna dagaal inaa ku geshid wax caqliga maaha.
Waa gartay, waayahay. Wuxuu kaloo ka hadlayaa qoraagu fashil dhacay toddobaatameyadii oo dhanka sirdoonka ah oo arrintan uu ku mitaalayo. Bal inoo faahfaahay dhinacaas.
Qoraaga ayaa waxa uu ka hadlay guuldaradii ciidamada sirta ee Maraykanka u soo hoyatay 1977-dii, markaasoo madaxweyne Jimmy Carter uu ku tilmaamay Iiraan inay tahay wadan barwaaqa oo xasiloon, dhowr maalmood gudahoodna ee kacaanka Islaamiga u dhashay xukuumaddii la afgambiyey, iyada oo la isku haleynayay macluumaad ilo kale ka yimid sida Israa'iil oo kale iyo wadamo kale oo arrimahan daba socday oo aanan ku filnayn inay fahmaan sida ciidamada ilaalada kacaanka arrimahooda ay u muriqsan yihiin iyo shacabka Iiraan arrimahooda sida ay u muriqsan yihiin, sida uga jawaabi karaan haddii weerar xagga cirka lagu qaado. Xataa waxba lagama oga sida ay u falcelin karaan iyo cawaaqib ka imaan kara, ayuu ninkan qoraaga digniin ku bixinaya.
Waa gartay, waa arrin halisteeda leh. Bal aan kusii soconno qoraaga. Maxay tahay waxa uu leeyahay waxay kala leeyihiin aragtiyo kala duwan oo waxa muhiimka ah Maraykanka iyo Israa'iil?
Champion ayaa kula talinaya hogaanka waddanka Maraykanka inay aqbalaan inaynan aqoonin waddanka Iiraan wax ay ka sameynayaan inaynan aqoonin. Wuxuu digniin ka bixinayaa kibirka hogaamiyaashooda khiyaaliga u horseedaya ah tallaabo military inay qaadaan inaynan ku filnayn in nidaamka siyaasadeed ee Iiraan ka jira xaqiiq ahaan in wax laga bedelo. Wuxuuna xusuusiyey dowladda Maraykanka guuldaradii taariikheed ay kala kulmeen wadamada Afghanistan iyo Ciraaq. Qoraaga ayaa wuxuu leeyahay dowladda Maraykanka waa in ay mudnaanta koowaad siisaa inay hadafyadeeda ay ka leedahay waddanka Iiraan ay qeexdo barnaamijka nukliyeerka, heshiis cusub haddii laga gaaro ama xukuumadda la bedelayo, yay tahay cidda wax ka qabanaysa qalalaasaha dhaca haddii dagaal lagu qaado, ayuu su-aal ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Ninka qoraaga ah ayaa xusuusiyey hogaanka Maraykanka in hadafyada Israa'iil ay leedahay in xukuumadda Iiraan la afgembiya in aynan ahayn mid la jaan qaadaysa danaha waddanka Maraykanka. Wuxuuna qoraagu sharaxaad weyn ka bixiyey Israa'iil ayaa u aragta xukuumadda Iiraan inay jiritaankeeda khatar ku tahay, diyaarna u tahay in saameyn kastoo ka dhacda dagaalka lagu qaaday Iiraan ay u dulqaadato iyo cawaaqib ka dhasha, xataa haddii horseedayso in gantaale la dhaco uu waddanka Israa'iil. Dagaalka hadduu dagaal goboleed noqdo, qaska haddii uu ku baaho waddanka Iiraan gudihiisa. Hase haddee dowladda Maraykanka ma aha, ma qabto mowqifka Israa'iil qabto, waxaana waajib ah in ay ku xisaabtanto xasiloonida gobolka. Intaa waxaa dheer cabsida ay qabaan xulufadeeda iyo cidda ay tahay inay qaadato mas-uuliyadda Iiraan haddii waddanka uu burburo, iyadoo Turkiga uu ka cabsi qabo dad badan oo qaxootiga inay kusoo jabaan, wadamada gacanka ay ka cabsi qabaan in kaabayaashada saliidda la duqeeyo. Cid walba ayaa ka walwalsan dagaalkan, sida qoraaga hadal ku dhigayo.
Waa gartay. Arrinka ku aadan markuu leeyahay halis baa soo fool leh, maxay tahay arrintaasi?
Khatarta weyn waxa uu ku tilmaamayaa khataraha dhan ugu weyn Trump in uunan wax qorshe cada haysan. Waxaa laga yaabaa in uu waddanka Maraykanka awooddiisa uu u wato sidii burus oo kale uu la raadinayo masaamiir, waa sida uu qoraaga hadal ku dhigayo. Xaqiiqada hadda jirta ayaa waxay keenaysaa su-aal muhiim ah, sida ay la tahay qoraaga: Trump kibirkiisa ma keeni karaa heshiis nukleerka laga gaaro oo badbaadiya, sida hadalka uu dhigayo, madaxa ama hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei? Waa siduu hadalka u dhigayo. Dowladda Maraykanku ma laga yaabaa inay dalabaad kala sameyso Kadibna ay dagaal bilowdo, iyadoo aanan ku xisaabtamin dagaalka kadib iyo duqeynta kadib waxa dhici kara. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay, qoraalada iyo wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan in Maraykanka xaggiisa xisaabaad badan ay ka khaldan yihiin.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddii aynu intaa kaga gudubno warbixintan Bloomberg ay qortay, ninkan waa nin qoraaya. Hadallada uu ka sheegaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna ma ahan kuwo cusub oo khubarada Maraykanka iyo dad badan oo caalamka ku dhaqan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya, ama habdhaqankiisa ha noqdo ama siyaasaddiisa ha noqoto, dhaliil weyn baa loo jeedinaya. Laakiin maxaynu ka qaadan karnaa hadallada Mark Champion?
Waxyaabaha laga qaadan kara waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka dhowr gooroo hore waxyaaba u shaqeeya ayaa jira. Maraakiibteeda dagaalka ee diyaaradaha qaada dagaalka ee wadamo darisanta la geeyo lagu burburiyo, Maraykanku wax badan ayuu ku soo caanamaalay. Dagaaladii Maraykanku wuxuu yaqaanay qarnigii 20aad, qarnigii 21aad wax walba ayaa isbedelay. Maraykanku weligii ma yeelan, ilaa ayaa hadda tijaabo ayuu ku jiraa gantaallo guuxooda ka dheereeya. Waxaa kale oo Maraykanka ka maqan diyaaradahan droneska la yidhaahdo. Waxaa hoggaanka ah markay timaado caalamka Shiinaha iyo Iiraan. Ruushkaad aragtay oo waddanka awoodda aragta leh, aqoonta diyaaradaha droneska waxa uu ka biirsaday oo xataa prototypeka lagu shaqeynaya siiyey waddanka Iiraan. Waxaa xataa soo baxday oo Maraykanka la dhudhuumanaya inuu asaga laftirkiisa droneka nooca loo yaqaano Shahiid 36 inuu naqshadaysanayo markii la aragto goobta dagaalka inay waxgal ku tahay. Maraykanku marka hawsha uu wado wax badan ayaa u dhiman. Qoraagan iyo qoraallo kale iyo khabiiro fara badan ayaa waxay leeyihiin Trump ma aha madaxweynihii Maraykanka dagaal abaanduulo u noqon lahaa. Waxyaabo badan ayaa si ka ah xagga dhaqankiisa, xagga akhlaaqdiisa iyo xagga garaadkiisa. Hore ayaan daawadayaasha halkan oga sheegnay in mas-uuliyiin waaweyn oo qoraa ay leeyihiin garaadka madaxweynaha marka la fiiriyo ma aha nin u qalma in madaxweyne u noqdo waddanka Maraykanka. Nimankan kasoo horjeeda ee cabqariyiinta ah ee 5000 oo sano dowladnimo iyo taariikh leh ee aan la cabsiin karaynin, waxaa muuqata hadalka uu yiraahdo hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan wax laga noqnoqonaya ma jirto, wax la qarinaya ma jirto. Runta ayuu farta ka saarayaa. Maraykanku dagaalku waa bilaabi karaa, laakiin asaga ma dhammaynayo. Tan kale, hogaamiyaha Iiraan gacanta lagu soo taago ama lagu soo weeraro waddanka Iiraan waa goonaynaa. In ay Israa'iil duqeynayaan oo cadadiqaha ka dhigayaan wax qarsoon maaha. Waxaa kaloo ayadana Professor Mearsheimer iyo Jeffrey Sachs ay labadana aad ugu nuxnuxsanayaan madaxweynaha Maraykanka inuu khiyaar badan lahayn ee dagaalkan gacmo aan muuqan ay ku hagayaan.